الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تعالى: فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، ومن لم يستطع فإنه أغض للبصر وأحفظ للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. إخوة الإيمان، إخوة الصائمين، إن شاء الله تعالى kelmadeenna maanta waxay ku saabsan tahay Ramadaan fursatun lishabaab, bisha Ramadaan in ay ka faa'iideystaan dhalinyarada khaasatan, iyada oo la rabo dadka muslimiinta ah ama mujtamac oo dhan qeybihiisa kala duwan, mid uu Ramadaan ku waajibay iyo midaan awooddiisa lahayn uusan ku waajibinba, in bishan laga faa'iideysto si khaas oo gooni ah. Haddana si gooni ah waxaa la rabaa inay ka faa'iideystaan dadka dhalinyarada ah. Marxalatu shabaab ama xilliga dhalinyaranimadu waa xilliga qofka uu korayo, awooddiisuna aysan weli 100% dhammaystirmin. Walidaa bay culummadu waxay ku fasireen kelimatu shabaab, waxay ku fasireen annamaau waalquwa, waa koridda iyo awoodday culimmadu yidhaahdeen. Walidaa Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayey insaanka abuurkiisa iyo qaabka uu maraaxisha uu soo maro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin ثuma jacala min bacdi dacfin quwa ثuma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Dadku maraaxil saddexay maraan intay nool yihiin, sida nebiga ka sugan sala allahu calayh wasalam: acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70 buu nebi sal ly slam. Ummaddaydu cumrigeedu wuxuu u dhexeeyaa 60 iyo 70. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen 60 iyo 70 waxa u dhexeeya ee nebigu u qasdayo waa 65 sano, leanna 60 iyo 70 tirada udhexaysa soo saar haddii lagu dhaho waa 65 sano. Wa lixdankii iyo 65 sano haddii cumrigaaga loo qeybiyo, marka marxalada ugu badan ee qofku u haysta fursad ahaan ee la rabo haddii uu adduunyana horumar ka samayn, aakharana uu horumar ka samayn, waa marxalatu shabaab, waa qofku intuu dhalinyarada yahay. Walidaaba culamadu waxay ku tilmaameen marxalada dhalinyaranimada ee qofku uu ku jiro cimrigiisa marka nisba miawiya loo fiiriyo percentage ahaan waa 40%, lianna qofku laga soo bilaabo markuu dhasho ilaa 14 sane uga dhammaanaysa, da-da 15 uu ka gelayo, waxaa loo yaqaanaa marxalatu tufuula, waa inta qofku uu yaryahay. Walidaaba nebi sal ly slam wuxuu leeyahay: rufica alqalamu can halaathatin, saddex baa qalamkii laga koryeeloysan malaa'igtu waxba ka qorinba, waxay sameeyaanoo dembi ah oo ismi oo ka dhashay aan laga qorin. Yaa ka mid ahaa? Qofka ilmaha yar xataa yabluq, ilaa uu ka qangaaro. Marka marxalada koowaad waa qofku waaba ciyaal oo tabartii iyo caqligii iyo yani waa qof aan isku filnayn, jidh ahaanna iskuma filno, awood ma laho, isma haysto, caqliyan iyo maskaxiyanna awood ma laho, isma haysto. Marxalada labaad waa marxalatu shabaab, waana marxalada cumriga ugu qiimaha badan, waxayna ka bilaabataa 15 sano sida raajix ee muctamadkaa ilaa qofku uu 40 sano ka galo. Culamada qaar ba waxay leeyihiin ilaa 50 sano waa marxalatu shabaab, waa dhalinyaranimo. Oo nebigu markuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh, waxaa soo gelaya bay leeyihiin xadiiska nebi sal ly slam. Markaas sii wado waxaa ka mid ahaa: washaabun nasha'a fii cibaadat illah, qof dhalinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Culimadu waxay leeyihiin shaabun nasha'a, dhalinyaranimada halkaas waxaa laga wadaa waa laga soo bilaabo 15 ilaa iyo 40 sano. Idan waa sida raajixa, 40 laga bilaabo ilaa 50 sanona waxaa loo yaqaanaa marxalat lkuhuula, waa xilliga qofka loo yaqaano Yacni gadhmadow Soomaalidu ay dhahaan, qofku garhkiisa iyo awooddiisa iyo quwadiisoo dhan baa soo baxda. Walamaa balaqa ashuddahu, Qur'aanka waad ku aragteen ambiyada marka laga hadlayo, yacni markuu gaadhay awooddiisii, wa balaga 40 sanatan, 40 sanana ay u dhammaystiranto uu gaadhay. Marka 40 sano ilaa iyo 15 sano maxay noqotay? Waa marxaladii dhalinyaronimada, waana marxalada qofka uu ugu awood badan yahay, waa marxalada qofka ugu intaaj iyo wax soo saar badan yahay, waa marxalada qofka waxa jidhkiisa markaa uu la qabsado ee ama cibaado ah ama macaasi ah aysan ka hadhin fii aakhiri cumrihi. Lianna waxaa la yidhaahdaa man shaaba calaa shayin shaakha calayhi, qofkii shay ku dhalinyaroobo oo yani jidhkiisa markuu dhalinyaradaha ula qabso waa ku duqoobaa. Walidaa salafka waxaad arkaysaa ridwaan ullaahi calayh, nabigeena kakawa sala allahu calayhi wasalam isagoo 50 iyo 60 daada udhaxaysa jiro ayuu qiyaamuleylkii siday nebigu tukan jiray sal lla slam xataa tatafadara qadamaa, ilaa laba gomidihiisay dildilaacaan. Abubakar baad arkaysaa habeenka oo dhan taagan. Cuthmaan isagoo daadaa jiruu hal ragcad Qur-aanka ku dhamayn jiray. Sababta waxay tahay dhallinyaronimadoodii, daadii 40-kii wixii kasii yaraabay cibaadada la soo qabsaday. Waxaad arkaysaa dad yacni macaasidii isagoo weynaaday oo garhkiisu caddaaday oo madaxii caddaaday oo lafihiisii jilceen oo isagiiba laga yaabo in la istaajiye u baahan oo burdiya ul ku socdo ayuusan macaasidii dayn karin. Waxaa jadiirun bidikri inaan qiso yar sheego. Hadda ka hor magaalada inaan magac dhabo ma jecli, nin dhalinyaro ahaa ayaa khamriye cabuhaa, khamradu aada ugu canbaxay. Ninkii qolyahan tabliiqa khayr Allah siiyey baa yaa soo qabtay. Waa weynaaday ninkii, khamrida taqriiban 30 sano waday, yani sinigiis haddaan qiyaaso 50 sano ma uu dhaafay. Waxaan jeclahay 7 jeer in ka badan ayay khuruuj saarayna soo celiyeen. Mar kasta oo ninkaa khuruujku dhaqaaqoo baxo 4 bilood 6 bilood, khamridii waa daayaa, waa iloobaa, waa soo noqdaa, cibaadadii masaajidkii isagoo qiyaamuleyl tukano dadka wacdin buu yimaada. Markuu xoogow sanad wax ka yaru haddana marxaladaa ku jiro, khamridiisii buu ku noqdaa, ilaa markii dambe isagoo sakraan oo khamri cabsan gurigiisu ku dhintay. Halka waxaa laga fahmayaa qofka shayga uu la soo qabsado yaraantiisa in uu markuu weynaado uu ka fuqaa aad bay u adagtay. Waa marxalada marka loo yaqaano 40 ilaa 50 marxalat lkuhuula. Marxalatu shaykhuukhana waa 50 laga bilaabo ilaa iyo aakhir alcumri, ilaa qofka uu ka dhimanayo 60, 70, 100, 120, intuu Ilahi ku gaadhsiiyo. Sidaa darteed ayay ambiyadii Ilaahay soo diray oo dhan waxay ku dadaali jireen ama diintooda garab istaagi jiray ee rusushoo dhan garab istaagay towxiidkiiyo dacwada u heliyey waxay ahaayeen dhalinyaro. Ilaahay markuu ka hadlay Nebi Muuse calayhi salaam qisadiisa wuxuu leeyahay: famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmihi. Nebi Muuse uma hilinin oo ma rumaynin oo ma garab istaagin ilaa dhalinyaro yaryar oo tolkii kamida mooyaan. Isagoo waxaad ogeydin xujo la yimid oo ushiisa ay abeesi isu bedeshay oo gacantiisa ay noqonaysay iftiin cad oo waxaa weeye intaasoo aayaada la yimid, haddana dadkii xilligaa joogay ee odayaasha ahaa iyo dadkii madaxyaweyntahay mala loo yaqaano ma aysan rumayn. Dadkii rumeeyey waxaa ugu badnaa dad dhalinyaro ah. Asxaabulkaafi Ilahay markuu ka sheekeynayo, Ilahay wuxuu ku tilmaamay inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Dhalinyaradaa yaryar ee iimaankooda la cararay ee markii diinkoodii iyo towxiidkii lagu dhibayntay ka carareen qaryadoodii bannaanka u baxay, Ilahay wuxuu yihi waxay ahaayeen fitya. Alfitya bimacnaa ashabaab, waa dhalinyaro, dad yaryaroo dhalinyaro ahaayeen buu Ilaah yidhiyo aamanuu birabbihim, allay rumeeyeenoo wasidnaahum hudan, annaguna hanuun baanu u kordhinay. Nebiga calayh salaatu wasalaam markaynu u imaano saxaabadii nebiga, bal fiiri Nebi Maxamed yaa rumeeyey? Dadkii raacay ay ahaayeen xilligiis. Abubakar dhalinyaruu ahaa, 40, 38 jir. Kadalika Cumar 30 waaba ka yaraaba. Cali ilmo yar buu isagu ahaa, intaasuu ka sii yaraa. Zubayr isaguna nin yar buu ahaa. Dadkan Talxatu bnu Cubaydillaah, casharatu lmubashariina biljanna, haddaad tobanka intooda badan haddaad fiiriso, dad waxay ahaayeen dhalinyara. Raggii diintan intay magaalada Madiina ka qaadeen, Maka ka qaadeen, magaaladii Madiine ee nebiga mahjaru rasuul sal alla alay slam, meeshii markii dambe u hijrooday ee diintan caalamkao dhan ba laga gaarsiiyey, Ee imbaraadoriyadii muslimiinta ka bilaabatay ninkii towxiidka gaadhsiiyey, qur'aanka baray, ee Ilaahay sabab uga dhigay safiiru rasuul ahaana wuxuu ahaa Muscab bni Cumayr. Muscab bni Cumayr nin dhalinyaro ahaa. Markaad fiiriso Nebi sal ly slam yuu u diray Yaman? Yaman nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu u diray Mucaad. Mucaad nin dhalinyaro ahaa. Idan ayuha alikhwa, waxaynu ogaanaynaa ama nebi ama rususha Ilaahay soo diray ha noqoto, ama caalamka wixii imbaraadoriyad iyo madaxtooye iyo boqortooye soo noqota ha fiiris, haddaad taariikhda dib u akhridaan waxaad ogaanaysaa waxa ummadaha dhisa ama dumiyaay, ummadaha wax magacooda soo saara ama dib u dhigaayo waa dhalinyarada. Dhalinyaradana cid khaasa looma jeeday, cid walba way soo martay. Ninkii hadda daadiisu dhalinyaranimo dhaaftayna shalay buu soo maro oo dhalinyaro ahaa. Ka haddaan gaadhina beri buu gaadhi, midka hadda ku jirana waaba taagan yahay xilligiis. Sababtuna waxay tahay xilliga cumriga ugu dheer ee qofku uu haysto, timeka ugu dheer ee fursadda ugu dheer ee la siiyey waa xilligaas. Leanna marka 15 laga bilaabo ilaa la yidhaahdo 40 sano taqriiban waxay noqonaysaa waa 25 sano. 25-ka sano ee waxaa weeye qofku uu aakhiriya adduun wuxuu qabsan karo qabsan karo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaynu fiirino dhalinyarada xoogga u saari jiray, saddex dhacdaynu ka soo qaadanayna. Akhlaaqiya nebiga wuu dhisay dhalinyarada oo nebigu wuxuu ku yidhi si aysan u fasaadin: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axfadu lilfarji. Nebigu wuxuu ley sal allahu alay wasalam: war dhalinyaroyd, ninkii awoodoo Ilaahay qudrad iyo awood uu siiyey takaaliiftii zawaajkiiyo guurkuu kaga bixi kara ha guursado. Sababtoo ah inuu guursado, hadduu guursado oo yacnii reer iyo xaas uu samaystay iyo ma'wiya meeluu u hoydo, wuxuu helayaa qofkii meeluu shaawadii isku gato. Nebigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam, middaa iyada ah ayaa indhihiisa inuu laabana u suuragelinaysa oo u fududaynaysa, xubinkiisii tarankana u suuragelinaysa inuu ilaaliyo. Nebigu wuxu uri sal ly slam, qofkan awoodina ha soomo, fa calayhi bisawm. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqiyan inuu ummadda khaasatan dhalinyaradeeda inuu nebigu xooga saari jiray, lanna iyagiibu la khitaabaya yaa macshar ashabaab. Waxaan garanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nin dhalinyaraha u yimid, markaasuu wuxuu ku yiri: rasuulka Ilaahay, waxaan doonayaa inaad zinadii fasaxdo. Culamadu waxay yidhaahdeen dabcan xukunka zinada muusan garanayn xaaraam tahay. Markaasaa nebi sal alla alay slam wuxuu ku yidhi, Muuse nebigu dhin waa xaaraan iyo way bannaan tahay iyo xukunkii nebigu ma soo dedejinine, si caqliyan buu aayar wax u tusa. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma jeceshahay buu nebigu yihi hooyadaa in lagu sameeyo? Markaasaa wuxuu yidhi deetana may. Nebi sal ly slam wuxuu yidhi, haddaba gabdhahan aad arkaysid midun bay hooyo u tahayoo dee hooyooyin bay dadkaa u yihiin, haddayna maantayna berri bay ilmo hooyo u noqon. Nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ma jeceshahay in lagu sameeyo walaasha? Ma jeceshahay in lagu sameeyo habaryarta? Ma jeceshahay in lagu sameeyo eedada? Ma jeceshahay in lagu sameeyo walaasha? Nebi sal ly slam wuxu yidhi, dee gabdhuhu waa intaas. Gabadhu ama nin bay la dhalatay oy walaalu tahay, ama nin mid baa qabay xaas u tahay, ama mid bay dhashay oo hooyo u tahay, ama mid bay labada garab ka taagin oo eedihii habaryar u tahay. Soo intaa un maaha. Marka adigu haddaad qoyskaagii dhannaa dumarkaagii haddaadan la jeclayn in xumaan lagu sameeyo, inaad jeclaysato mid walaalkaa intaay u yihiin xumaan inaad ku samayso walaashii ama eedadii ama hooyadii ama horyartii ama gabadhiisii, dee waa nebigu sal ly slam wuxu yhi caqli ma ah. Marka nebigu laabtuu gacantiisa ka saarayo waa u ducey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa culimmadu yidhahdaan mar dambe lagama maqal yacni wax xumaan ku saabsan oo baabkaas. Kadalika nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan garanaynaa xadiisi Cabdillahi bnu Cabaas uu ka warinayo isagoo hashiisa la saaran inuu nebigu tababariyo ku lahaa: yaa ghulaam, ixfad illaaha yaxfadka. Wuxuu nebigu barayaa aasaasiyaadka diinta, yaqiinta iyo iimaanka iyo ruuxaaniyaadka. Alla awaamirtiisa xifdi buu leeyahay. Haddaad Ilaahay awaamirtiisa xifdido, isagaa adduunyadaada iyo aakhiradaada dhowraya. A'immada muslimiinta qaar ka mida waxaa laga soo guuriyaa isagoo taqriiban da'diisu weynaatay oo 100kii kor u dhaaftay ayaa waxaa la yidhaahdaa araggiisii iyo maqalkiisii iyo xooggiisii iyo maskaxdiisii taan bay ahaayeen. Waa la weydiiye, waxaa lagu yihi: hebelow, maxaad samaysay? Sidee ku dhacday inaad dhalinyaronimadaadii iyo duqnimadaadii inay sinaadaan? Markaasuu wuxuu ku jawaabay baa la yidhaahdaa, markii aan yaraa in dhalinyarada ahaabaan xubnahayga waxaan ka ilaaliyey macaasida Ilaahay, kadibna markaan weynaaday Ilaahay xubnahaygii indhahaygii caqligii buu i xifdiyo, gabowgii buu iga ilaaliyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacni aljazaau min jinsi alcamal.
Wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Yacni qofku wixii uu sameeyo waxaa wixii ka soo noqdun baa lagula tacaamulaa. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ayuha alikhwa, marka maadaamaynu ogaanay dhalinyaronimadu inay tahay marxalada qofka insaanka ugu muhiimsan ee haddii uu maado baranayana uu baran karo, haddii uu diin baranayana uu baran karo, haddii uu aakhiradiisa u shaqaysanayana xilli ugu habboonay tahay, hadduu adduunyo u shaqaysanna xilli ugu habboonay tahay. Haddaba waxaa laynaga doonayaa dhalinyarano inuu ka faa'idaysana bishan barakaysan. Oo saynu uga faa'iidaysanayna waa su-aal isweydiin leh. Bishan soo gashay nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay in ay tahay shahru towba, inay tahay shahru alcibaada, inay tahay shahru ziyaadati aliimaan, inay tahay xilliga laga doonayo qofka muslimka inuu dunuubtiisii horeo dhan sida iskarogadu iska daadiyo. Lianna culimadu waxay leeyihin Ramadaan, kelimada ereyga Ramadaan min xaysu luuqa marka loo noqdo, Ramadaan waxaa laga wadaa bay yidhaahdeen, waxaa laga keenay min aramdaa'i. Ramdaaguna waa shiddat lxari, waa kulaylka daran bay culimmadu dheheen. Waxaa Ramadaan kulayl loogu bixiyay ereygaas shahru Ramadaan loo yidhi, culimadu waxay yidhahdeen waa bisha qofka loogu talagalay dunuubtiisii sanadkaa uu soo galay oo dhan inuu gubo, oo intuu gaas ku bilbilo gebigeediiba inuu ka takhaluso iska tuuro, oo bisha Ramadaan markay dhammaato habeenkaa bisha Shawaalay soo gashay inay Shawaal usoo gasho isagoo ka yowmi waladatu umu, hooyadii maalinka dhashay soo kale sidaasoo kaleeta ah. Waxaa marka nasiib darro ah bishii loogu talagalay in lagu toobad keeno, bishii loogu talagalay inuu qofku dunuubtiisii hore iska tirtiro, bishii loogu talagalay dawaawin waaweyn oo lagaa qoray min alkabaa'iri wasakaa'ir isugu jiro inaad toobad iyo cibaadiya istikfaar iyo qiraa'at lqur'aan aad ku baabi'iso. Haddaynu dunuubteeni sii siyaadinayna bal ka warrama. Dad baa laga yaabaa 12-ka maalinkii inay ku soo inay yacni bishii Ramadaan maalinkeedii oo dhan inay ciyaarayaan waxyaalo sharcigu xarimay, sidan ciyaarta loo yaqaanoo kale nardiga ama laadhuuday Soomaalidu dhahaan. Qaar baa laga yaabaa bishii loogu talagalayba inuu sameeyo takhyiir iyo isbeddel, bishii loogu talagalay inuu cadaabka Ilaahay ka fogaado oo jannadii iyo naxariista Ilahay u dhowaado, inuuba safaxaad cusub iyo dunuub cusub iyo caadaad cusub inuu la yimaadaba. Maxaa ka mid ah ciyaartan loo yaqaano laadhuudaa ka mid ah oo dhalinyarada Soomaalida kharibtay runta marka laga hadlo, oo aada ugu faafsan yani geygii Soomaalida markaad fiiriso, deegaan walboo tagto waa laga ciyaaraya. Wa khaasatan habeenkii qaar baa caado ka dhigtay oo qiyaamuleylka iyo tahajudka ku sugaba, qaarna maalinkii bay ciyaaraan. Idan nardiga culimmadu waxay ka yidhaahdeen waa xaaraam. Nabigana waxaa ka sugan sal alla alay slam inuu yidhi: man laciba binnardi ama binnardishiir fakaanama adkhala yadahu fii laxmi khanziir, oo kama qaala nebiyu sal lla alay slam. Xadiisku wuxuu ahaa macnihiisu qofka ciyaara nardiga oo culimmadu ku fasireen bahasha inagu haddan ciyaarna laadhuuga la yidhahdo, wuxuu la mid yahay qof gacmaha la galay dhiigga iyo uuska iyo magaranaysaa hilibka doofaarka. Culimmada muslimiintuna waa ku ijmaaceen inay xaaraam tahay, ijmaac waaye inay xaaraam tahay laadhuud. Waxaadna moodaa inagu xataa mubaaxaadka inay middan shaxda loo yaqaanaaba dhaantay dheheen culimmadu, leanna culimadu waxay yidhahaan ciyaar kaste on qofka maskaxiyan iyo caqliyan waxbuu soo kordhinaynin oo bakhtiyaan nasiib iyo iskaga dhisan wax maalayacni ah, waa ihdaar lilwaqti, waa qof waqtigii dhuminaya. Waqtigii in la dhuminaya dee sharcigu ma ogolo. Leanna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka qiyaamada marka rabbigi la hor istaajiyo afar shay baa la weydiinaya. Waxaa ka mid ahaa can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii wuxuu ku soo dhameeyey baa ka mid ah, cumrigiisii wuxuu ku soo baabi'iyey. Kadalika bishan waa bisha la rabo qofka inuu isbeddel sameeyo, waa fursatu litakhyiir bay culimada dheheen. Qof kasta oo doonayo dhalinyaro ah inuu isbeddel sameeyo, caadaad xunxun uu samayn jiray inuu ka ruqo, ka fuqo, ka tago, waa bisha loogu talagalay inuu ka faa'iidaysto. Waa fursadan ku soo marayn, lianna maalinkii waa sooman tahay oo dee qofku markuu sooman yahay ee uu gaajaysan yahay uu ooman yahay naftiisu inta badan uma mahoto macaasida. Dhalinyaradana qaar badan ba waxaad arkaysaa waxay ku leeyihin sheekh waxaan ku fidnaysanahay ama iska karila iska jarila buu ku leeyahay aflaanta xunxunkaa daawashadooda. Waa su-aalaha haddaad u fiirsataan youtubeyada culimmada caalamulislaami oo dhan ku badan, caalamulcarabi, yani caalamulafriqi, khaasatan Soomaaliya waad ka heleysaa gabdho iyo wiilal odhanaya waxaan ku fidnaysanahay caadaad xunxun. Maxaa ka mid ah? Waxaa kow ka aflaanta xun baan daawadaa, waan ka ruqila ahay.
Nin baa wuxuu leeyahay caado xun baan ku fidnaysanaya, waa maxay? Sigaarkaan dayn la ahay. Mid wuxuu leeyahay jaadkii baan dayn la ahay. Mid wuxuu leeyahay xantii baan dayn la ahay. Xilli caadaadka xunxun ee sanadkii aad soo jiidanaysaad ka foqi la'ayd, bisha laga faa'iidaystay qofka muslimku isku bedelo waay ee la rabo qofka khaasatan dhalinyarada ah ee shahwadiisu ay ka awood badan tahay bilaha kale inuu bishan ka faa'iidaysto. Waxaa dhanka kale in la baraarujiyo iyadana muhiim ah, bishii loogu talagalay in caadaadkii xumaa laga foqo, dad baaba caadaad xunxun soo kordhiya. Cajaa'ib. Dadka qaar waxaad arkaysaa bilaha kale maalinkii waa shaqeeyaa, ama dan kaluu qabsadaa, ama hawl kaluu qabsadaa. Bisha Ramadaan waxaa haalib ah in xoogo camaashi la qabanaya ama waa la yareeya ama waaba la fasaxaa. Dad baa waxay shaqo ka dhigtaan musalsalaad. Oo musalsalow maxaad ahayd? Waa filimaan iyo aflaam iyo sanama, yacni sinemaad soconaya taqriiban 2 saac iyo badh baa laga yaaba qofki inuu ka daawado maalinkii 5, 7, 6, 8 xalqo. Aawey qur'aan akhriski? Aawey towbadii? Nebigu sal alla alay slam wuxuu yihi: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan istaaga habeenkeeda, qiyaamuleyli istaaga, isagoo rumaysan thawaabkeeda iyo ajrigeeda, Ilaahay dartiina ka tahay oo ha lagaa arkaysan ka ahayn, Nebig wuxu sal lla alay slam dembigiisa waa loo dhaafaa. Haddaad maalinkiina musalsalaad daawanayso ama aad jiifto, waa caado xun iyadana. Dad baa bisha Ramadaan iyadana hurdo maalinkii dhan way jiifaan. Waxaa laga yaabaa taqriiban inuu intuu suxuurta xilligeeda markuu tukado intuu sexdo oo salaad subax yaa Allahu loogu kiciyo uu laba raacadoodoo meel ujeedada garan gebgeb ka siiyo, inuu intuu seexdaa laga yaabaa qaarkood nadartu bacaynaya shanta salaadba inay ka tagto oo qubayla almaghrib u fiirso, maqribka wax yar ka hor in lasoo toosiyo. Qaarna xataa maqribkaaba ka tagaba bacd almaqrib, cishaa xilliga islaamku taraawixa u socda ayaa laga yaa Allah lagu soo toosiyo. Waa caado xun marka, waa dhaqan sayi ah, waa dhaqan xun. Inta badanna dadku waa caadaadka loo badan yahay, khaasatan yani Soomaaliya haddaan nahay bisha Ramadaan. Laadhuu bilaha kale wax ciyaari ma aragteen? Way yartahay. Dhalinyaradu maxay qabtaan bilaha kale? Bilaha kale maxaa lagu mashquulsan yahay? Lama ciyaaro. Bishan Ramadaan markii Shacbaan ay sii dhammaanayso, nin walba kaartoon iyo mare iyo bahal yaroo qulux qulux iyo xun buu soo wataa. Qaar baa bishan markay soo gelayso ayayba shaqooyinkooda ka fasax ka soo qaataan, waxay haystaan bishuu ku nasan lahaa hurdada. Qaar baa bishan markay soo gelaysaaba wuxuuba sanadka dhan u dibdhigaa musalsalaad inuu bishaa Ramadaan uga faa'iidaysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa khasaaray oo af af u dhacay oo sanka ciidda la galay, yani sanka ciidda raqima anfun waxaa laga wadaa waa qof intuu horey hor u dhacay aan gacmaha dhiganinoo sanka dhulka la helay, waa qaabka ugu xunee loo dhaco. Nebi sal alla alay slam wuxuu leeyahay qof bishii Ramadaan intay u timid aanan ka faa'iidaysanin dembi dhaaf aan ka helin. Haddii qofka maalinkiina jiifa walaalayaal, habeenkiina laga yaabo inuu caadaad iyo dhaqanno xun iyo ciyaar ku mashquulsan yahay, goormuu toobad keenaya? Goormuu Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya? Ta kale, xasanaadkaaga iyo sayi-aadkaaga bishii Ramadaan ka war haddiiba sayi-aadkaaga ka bataan. Nabiga waxaa ka sugan sal alla alay wasalam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahla falaysa lilaahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka nebi sal ly slam wuxuu leeyahay caadaadka iyo dhaqanada xunxun ee dembigaan ka tegin, mid lagu hadliya mid la sameeyaba, dee Ilaahay soonkan afkan uu xidhan yahay ee wixii xalaasha uu ka tegay danka male. Sababtoo ah shaygii xaaraantaaba haddaad u afuran tahay, shaygii xalaashanaad ka soonto, maxaa soo kordhisay? Waxmaada soo kordhin. Yacni Ilaahay marka hore bilaha kale wuu ku xalaaleeyey inaad cuntood cabto, bishan unbaa keli ah 30-kaa beri ama 29-kaa beri 12 saac oo kamid ah cuntadu waa kaa xaaraam, oo cabitaanku waa kaa xaaraam, oo galmadii xalaashadu waa kaa xaaraam, laakiin xantu bilahoo dhan waa xaaraam. Oo kadaalika laadhuudu sanadka o dhan iyo zamanka o dhan waa xaaraan, oo qofku inuu salaadihii cibaadaadkii ka sexdo waa xaaraan, oo musalsalaadkan wakhtiga lagu luminaya salaadihii iyo khayrkii iyo diintii iyo qur'aan akhriskii iyo waxbarashadii cilmigii waajibkaa barashadiisii looga tegayo waa xaaraan. Dee ka war haddaad xalaashiina ka sooman tahay, xaaraanta inaad u afuran tahay, soonkaaga muxuu qiimo leeyahay? Walidaa salafka qaar ba waxaa laga soo guuriyaa, waxay leeyihiin qofka shay dembi ah, hal dembi ha noqdee sameeya bisha Ramadaan maalinku sooman yahay, kasna u sameeya, batala soomuhu, soomba uma jira yidhahda. Xataa maalinka waa lagu le waa inuu soo qadayay taagan yihiin. Madhabka daahiriyada qaabka u badan. Nabiga waxaa ka sugan sal alla alay slam inuu leeyahay Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu, bu nebi sal alla alay slam, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahru. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaa mujtamacaadka iyo dadka muslimiinta ku badan dad bishaa taa sooman Ramadaan, laakiin soonkooda maalinta qiyaamaha waxba ka faa'iidayni, gaajo mooyaane. Yacni waajibkiin buu iska riday, laakiin wuxuu la yimid weel faaruquu la yimid. Maxaa marka miisaanka lagu saaraya? Faman haqulat mawaasiinuhu waman khafat mawaasiinuhu amaama Allahi taala. Haddaad la timaaduun ka warran, anu dee Ilahay waajibku waan iska riday, dee waxa khayrkii aad la timid ahawey? Dunuubtaadii waa maxfuuda, dunuubtaadii waa maxfuudo. Malag baa imanaya, wuxuu leeyahay: haadaa maa ladaya catiid. Qofkaadii dirtayna waa kan, dawaawiintaadii dhiibtayna waa kuwan, wixii oo dhan way diyaarsan yihiin, ha lagu maxkamadeeyo. Haadaa maa ladaya catiid. Adiguna waxaad la taagan tahay, ilaah waajibkii waan soo gutay, laakiin soom bilaa ajir, salaaddii waan soo tukaday, laakiin waa salaad bilaa ajir ah, zakadii sadaqadii waan bixiyo, waajibkii ga dhacay, laakiin riyaaan linnaas baan u bixiya, dadka inaas tuso, waa bilaa ajir. Waxaagii oo dhan waxaa waajib baan iska riday, laakiin hoostiisa wax ka jira ma jiro. Marka miisaanka la saara maxaa ka dhalan? Marka inay xasanaadkaadii hawada galaan, dunuubta yani dunuubtaadiina ay salka tagto. Waxaa ku xiga marka yani alqiyaahu fii jahannam. Waxaa ku xiga khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuhu. Qofka maanta intuu adduunka joogo aan naftiisa naar ka badbaadin, Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam waad garanaysaan Ilaahay inuu ahaa inta Ilaahay abuura midkii ugu cabsi badnaa, ayaa intuu habeenkii barhkiisa istaago guryihiisi iyo xaasiskiisa u toosiyo, nebigu alayh salatu wasalaam wuxuu odhan jiray: jaa'at alraajifatu tatbacuha araadifa, jaaa almowtu bima fiihi, jaaa almowtu bima fiihi, jaaa almowtu bima fiihi. Nebiga calayh salatu wasalaam wuxuu odhan jiray: war waxaa timid geeridii ee hurdada ka kaca, waxaa timid geeridii, hurdada ka kaca. Nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray isagoo u dardaarmaya ummaddiisa, khaasatan dhalinyarada, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiili. Adduunyada waxaad ku noqotaa nin gariib oo musaafira oo magaalada Nairobi transit ku ah. Waa nin ka yimid Muqdisho oo u socdo maalan Makiya, xajku u socdaa. Magaalada marka Nairobi wuxuu ku yahay transit 3 saacadood. Qofkaa marka ma ku fikirayaa inuu magaaladan, ma garanaysaa, ganacsigeeda qiimeeyo, inuu guryo ka dhisto, inuu horumar ka gaadho? Mise waa nin boorsiisu xidhxidhanta, wuxuu ka fikirayaa boorsadeydii en diyaaraddan ka harin iyo ciddaad magaalada joogteed wax kala dardaarmeed kala hadliyo? Nebigu wuxuu sal sidaasoo kale adduunyada ku noq oo xaggeed u socotaa? Aakharo. Ama nebigu wuxuu yidhi taa mid ka sii darano, ow caabiru sabiilin, mid laami goynaya. Laami weligiin maarata idinku qof laami intuu dhex fadhiisto qalin buug haysto ole waxbaan qoraya, time table baan dejsanaya, qof oranaya halkan laamigaan rabaa inaan guri ka dhisto, waa mustaxiil. Laamigu waxa wey waa xuquuq yani mujtamac oo dhan ay wadaagaan, nina kuma fikiro inuu wax ka dhex qabsado laamigaa. Sidaad ugu fikirin manfaco inaad ka qabsato adduunyadana, sidaasoo kale ka dhig bu nebi sal ly slam. Addunyada saas, walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyada laguma laha maryaxun ka xiro oo tuugso oo masaajida un fadhi, waxbaan qabsan. Adduunyada waxaad qabsan karta ka qabso, laakiin waxaa laga hadlay waxa qalbigaaga ka ilaashay bas. Waan dheeriyay ayuha alikhwa. Waxaa laynaga doonayaa inaynu salafkeenu ku dayan. Bisha Ramadaan qaar baa Qur-aanka waxay dhammayn jireen maalin kasta laba jeer. Qof dad baa marka loo sheego waxay leeyihiin, say u dhici kartaa qofku inuu maalin kasta laba jeer dhameeyo? Magaalada Nairobina hadda joogno, aniga idinla hadlayo, waxaa la ii sheegay qof dumaroo magaaladan ku nool oo bisha Ramadaan maalin kasta Qur-aanka dhammayso, 10-ka dambena waxay dhammaysaa Qur-aanka mar marna nus bay gaadhsiisaa, taqriiban 40 jeer bay Qur-aanka dhamaysaa isku celcelis. Dhallinyaradana waxaa laga yaabaa ay maqlaya qaarkood inay leeyihiin, waar juskii baanu akhrin laanahay, waa maxay Qur-aankana sheegaysa hala dhamey? Marka waa kolba saa iska dhigto. Sheekh culamada muslimiinta ka mid ah waxaan ka dhegeystay YouTube-ka, wuxuu yidhi markii la yidhaahday buu yidhi salafku habeenka oo dhan bay soo jeedi jireen, salafku Qur-aankay dhammayn jireen, salafku kanay samayn jireen, waxaan is odhan jiray buu yidhi, war dadka miyan basharayn, say ku dhici kartaa? Marka wuxuu yidhi moobeeladan screen touchka la soo saaray in arki buu yidhi qof bini aadan oo 12-ka maalinkii un chatting sameynaya, wax daawanaya, qof markuu maqaayad fadhiista mobeel la kala baxaya, qof markuu gaari saaraya mobeel la kala baxaya, qof markuu gurigiisii xaafadiisii tago intuu cashi iyo tago yarsa salaamo intuu fadhigaa fadhiisto haddana mobeelkiisa la kala baxaya. Waxaan ogaaday buu yidhi qofku wuxuu jecel inuusan ka daalin. Idan salafku maxay jeclaayeen? Ilaahay bay jeclaayeen, aakharaday jeclaayeen, Adduunyadan bay naceen, aakharada agtooda qiimo ka lahayd, waxay naftoodii ku mashquuliyeenoo ladiya macaan u lahayd daacaadka. Qur-aanka inagu markaynu 3 jus akhrina naftu inaga baxayso, ee qofku kolba saacadda fiiri uu leeyahay gabalkii ma dhacay. Soonkan inaga cibciga inagu ah, qiyaamuleylkan laga yaabo qofku inuu dhibsanayo, iyagu waxay u ahayd sida inaga inoo tahay kiliibyadaynu daawanayna iyo wararka iyo siyaasaddan ugu macaansanayno. Marka waxaan dhalinyarada ugu dardaarmayaa, kow, inay bishan ka faa'iideystaan, qaababkan soo socda inay uga faa'iideystaan, oo bishan horta waa bishii cibaadadee inaan caado loo soomin. Ilaahay baa kurka nagu qabtay oo nagu qasbin in la soomo, oo waanu iska soomaynaa, haddee wax kalenu samayna garan mayno. Sidaas ma ah. Waajibku waxay ka dhigan tahay qofku wuxuu Ilaahay amray inuu sameeyo isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, addoonnimona u muujinaya. Ee ma aha inaad adigu waxaan qasab in lagaaga dhigi inaad soontayo. Haddii aan marka horeba yani waajibkan khiyaari laga dhigi lahaa, inay ka fiicnaan lahayd sidan lagaa daaya maaha. Imaam Ibnulqayim wuxuu leey wax kastoo Ilaahay addoommada uu faray maslaxadooda ku jirta, sida inaynu cuntada cabno oynu biyaha cuntada cunno oynu biyaha cabno, aynu seexanno, ay maslaxadeenna adduunye ugu jirto. Kadaalika inaynu salaadaha tukanno, inaynu bisha Ramadaan soonno, maslaxadeenna adduunyaha ku jirta iyo mideenna caafimaad. Waa wax loo baahan yaho marna laga maarmi karin. Waxaa looga faa'idaysan karaa bisha Ramadaan inuu qofku iska yareeyo soo jeedka badan, wakadalika inuu iska yareeyo hurdada badan. Waxaa la rabaa ibtaqii bayna dalika sabiila, hurdo kugu filan naseexo, cibaadadaadii daacadaadana waxaad samaysaa in kugu filan, hana ka badinin, lianna Ilaahay noogi maayo, aduun baa noogi. Haddaad 12-ka maalinka habeenka isku furto, adigunbaa ku noogaya. Saas darteed waxaa la rabaa qofku inuu si mutawasida inta awoodiisa, khaasan dhalinyaradu inay waxay awoodi karaan isu kalifaan oo daa'imaan, lianna Ilahay camalka wuxuu ugu jecel yahay midka la daa'imo. Kadalika bishan waxaa looga faa'idaysan karaa tilaawat alqur'aan, qofku inuu qur'aan akhriska badiyo. Walidaaba culimadu salafku waxay leeyihiin nahyiga ku soo arooray nebiga uu leeyahy sal alla alay wasalam qur'aanka dhammayntiisa 3 beri wax ka yar la dhameeyo, qofkii qur-aanka dhameeya ma fahmin. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa nahyigaa isagaa loola jeeda waa qofka daa'ima sanadka dhan ee 3 beri wax ka yar qur-aan ku dhameeya, laakiin mawaasimta khaaska ah sida xilliga qofka uu xajka joogo ama bisha Ramadaan, bilaha fadliga leh, maalmaha fadliga goonida ah leh, waa loo ogolyahay qur-aanku inuu ka faa'idaysto qofku, leanna waa furas. Kadalika waxaa la rabaa in looga faa'iidaysto qiyaamka. Waa kan hadda sheegayna nebigu sal ly slam yiri qofka bishaan Ramadaan habeenkeedii istaaga isagoo rumaysan thawaabkeedii ajrigeeda, ixtisaabna ay ka tahay, Ilaahay dembigiisa ugu dhaafa. Waxaa looga faa'iidaysanayaa bishan Ramadaan sadaqada. Nebi Maxamed sal allahu alay slam wuxuu ahaa bisha Ramadaan markay soo gasho, bilaha kale caadatan nebigu waxa u ahayd inuu ahaa qof sakhi oo jawaad oo gacan furan, laakiin bishan markay soo gasho nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa ajwad annaas, wa kaana ajwadu ma yakuunu fii Ramadaan, min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas. Marka qofkii dhalinyare Ilaahay wax siiyey iyo qofkii kaleeto en dhalinyaraba ahaynba in bishan laga faa'idaysto. Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay bishan waxaa nebigu sal lla alay slam ummadiisa ugu jideeyey in ay aad wax u bixiyaan. Xikmadda ku jirta waxay tahay inta badan dadku bishan waxay ku mashquulsan yihiin cibaadadii, salaadii, soomkii, daacadii. Dadka qaar shaqooyinkii baa laga xidhayaa. Inta badan hadda dadkii masaakiinta maqaayadaha ka shaqayn jiray oo kale, maqaayadda waa la xidhaya. Maqaayadaha qaar dastuurkii nidaamka yaal waxaa laleeyahay bishaa mishaar ma lihid. Qaar baa laleeyahay shaqaduu ka shaqaynaya bishan wayba xidhan tahayba already. De dadkaa maxay ku afurayaan? Ninkaa reer buu biilayay. Lidaabu nebi sal ly slam xikmadda ku jirta wuxuu Imaam Shaafici dadku inay bishan aad wax u bixiyaan, dadkaa masaajidda fadhiya ee shaqooyinkoodii iyo danahoodiina cibaadada Ilaahay kaga mashquulay yaa loogu talagalay in lagu afuriyo, oo bisha aysan u baahanin inay yacni kaga mashquulaan cibaadadii wax kale. Waxaa ka mid ahaa luzuumu lmasaajid, in masaajidda fadhigeeda la badiyo. Fadhiga masaajidda xataa haddaadan qur-aan ba akhrinin oodan qur-aan ba aqoonin, masaajidka inaad iska fadhido ayaa dembi dhaaf laga helaa. Masaajidka inaad fadhido adigoo inta badan isku day inaad niyeysato ictikaaf, lianna masaajidu waa Ilaahay dhulkiisa meelaha ugu khayr badan buu masaajidku ka mid yahay, bal waa meesha ugu khayr badan. Waxaa bisha Ramadaan looga faa'idaysan karaa qofku Ilaahay awooddeeda siiyey in la cumraysto. Waxyaalaha looga faa'idaysan kara waxaa ka mid ahaa qadulbasarka. Waxaa looga faa'idaysan karaa dikriga Ilahay la badiyo. Dadka qaar baa waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay aniga qur-aanka ma aqaano, qur-aanka anigoo hal jus dhigtay baa layga saaray, te maxaan akhriyaan masaajidka fadhiya? Oo Ilaahay ma qur-aan baa loogu dhawaadaa? Tasbiixda miyaan ahayn ma garanaysaa wax Ilaahay loogu dhowaado? Fadhiga masaajidka miyaan cibaadiya qurbo ahayn? Laa ilaha illa Allahu tirahda miyayna qurbo ahayn? Subxaana Allahi wabixamdi miyayna qurbo ahayn? Yacni waxa loo badiyey Abwaabta khayrka mid walba culimmadu waxay leeyihiin, Sheikhu Islam Ibn Taymiya waxaa la weydiiyey ayuumaa qofka u fiican baa lagu yidhi in uu badiyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta. Kadalika su'aal noocaasoo kaleetaa la weydiiyo, salaada iyo camal kale iyadoon la weydiiyo, kee u fadli badan? Culimmadu inta badan aqwaasha markaa u fiirsata waxay leeyihiin qof walba camalka qalbigiisa uu jecel yahay uu awoodi karaa u khayr badan. Dad waxaad arkaysaa waxaa u fiican inuu qur-aanka akhriyo, qur-aanka u fudud, qur'aan akhriska u fudud. Wuxuu akhrin karaa maalinkii 10 jus, 20 jus, wuu dhamayn karaa hadduu rabo qur-aanka. Waxaa laga yaabaa inuusan ninkaa tukan karin saddex ragcadood, afar ragcadood sunno ah oy naftu ka bix. Hadduu dhaho masaajidkan soo geliyo afar baan tukan, laba markuu tukado wuu fadhiisan. Qur-aanka Ilaahay kuu barakeeyey waa albaab Ilahay kuu furay, kaa adigu ku xorkab, kaa ku dheg. Haddii Ilaahay salaada kuu macaaneeyey oo qur-aanka markaad xisbi akhrisada hamhamsaad bilaabaysoodan wadi karinba, qur-aanka waxaad wada ka akhri, laakiin soo salaada kuu macaane, haa, salaadaas xooga saar. Dad baa salaaddii soon ku adagtahay, lakiin Ilahay muxuu fududeeyey? Ilaahay jeebkooduu barakeeyo, gacantiisaa furan. Middaa Ilaahay kuu fududeeyey un ku cibaadayso. Marka insha Allahu tacaala qof kasta wixii u fudud looga faa'iidaysto, kadalika in laga faaidaysto bisha Ramadaan tobankeeda dambe, alictikaaf fi lmasaajid. Waxaan hadalkii kusoo koobaa, bisha Ramadaan ka faa'idaysiga aad buu u fara badan yahay, khaasatan dhalinyarada, maadaama kelimadu u socoto. Waxaan kusoo koobayaa hadalkan, kusoo gunaanudayaa laba eray un dhalinyaradu inay sameeyaan. War haddaydan qur-aan badan akhrin karin, haddaydan qiyaamuleyl badan samayn karin, haddaydan xoolahaysana fuqaratiinaadan xoolo la bixi karin, haddaydan wax kaloo khayra oo magara bishii wax xoolaa usoo qaban jirta aadan soo kordhin karin, khayr aadan samayn jirin, haddaadan hadda soo siyaadinayn, laba qadiyun ku dadaal. Waa midda koowaade, waxaad isku daydaa inaad dunuubtiiyo macaasida iska ilaalida. Bisa wax xaaraanoodan samayn jirin ama hore u samayn jirtay, midkuu doonaya ha noqdee, inaadan bishan samaynin isku day. Waa midda labaadee, dadka muslimiinta acraadooda iyo nasabkooda iyo sharaftoodana ha kaa nabad heleen. Cajaa'ib, bisha Ramadaan, xilliga bisha Ramadaan soo gasha, haddaad miidiyaha fiirisaan, waxaa is leedahay dadku bilihii horeyba dhaameenba dembiga, siyaasadda iyo beenta la sheegayo iyo xagga hebel baa ka booday iyo tuule heblaa lagu duulay iyo ciidan baa halkaa gelaya iyo magaaladaasaa laga qaxay iyo brobagandada iyo dad muslimiinoo sooman oo masaajid iyo guryahoodii joogo nabad qaba, waxaa lagu samaynayaa rucbi iyo rahbi ka qaxa. Dadka waxaa samaynaya waa dad sooman, waa dad muslimiinoo sooman oo af xidhan oo biyo aan afkaa gelinaynin oon cunto afkaa gelinayn baa intuu media soo fadhiisto wuxuu leeyahay dhibaatadaas halkaa ka dhacday, waa laysku baaba'ay. Markaa dadkii weydiisanay waxay ku leeyihin waa been. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa jirta dadka qaar hal kelimo ay ku hadlaan, waa hadda hal kelimo maaha hadallo badaanuy jeediyaan safaxaad qoraal ay qoraan, hal kelimuu qofku ku hadlu, Nebi sal ly slam wuxuu leeyahay ayaa waxay sabab ugu noqonaysaa inuu 70 sano naarta jahanab hoos ugu hoobto, hoos dadkaas o dhan isagoo hoos maro. Marka ayu ahlikhwa, hadalkay waxaan kusoo ganaanudayaa, war ninkaan khayr qaban karin ee nintaa aan soo sheegnay midna aan samayn karinow, rag iyo dumarkaa tahayba, khaasatan dhallinyaradow, waxaad isku daydaa 12-ka maalinkee sooman tahay iyo 12-keeda habeenka, labaduba xor meelihiin bisha Ramadaane, inay dadka muslimiintana sharkaaga ka nabad helaan, macaasidii dunuubtaada iska ilaaliso. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariiman buu Ilahi leeyay. Haddaad waxaa laydinka reebee dunuubta waaweyn aad ka hadhaan, intii yaryareed annagaaba idinka dhaafayno, jannadana waa laydin gelin maalinta qiyaamuhu Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Hadalkay anigoo dheereeyey intaasaan insha Allahu tacaala kusoo gunaanudayaa. Wixii wanaag iyo khayran sheegay fa min Allahi, wixii khalada iga dhacayna fa min nafsi wa min ashaydaani. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.